Shirkan oo qaatay muddo hal maalin ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 50 xubnood oo iskugu jira cuqaasha gobolka Togdheer, haweenka iyo weliba maxkamadaha gobolka Togdheer, ciidamada booliska iyo ururada bulshada. Waxaana diiradda lagu saarayay islamarkaana lagu naaqishayay xeerka mamnuucidda isticmaalka miinooyinka lidka dadka iyo waxyaabaha qarxa kaydistooda iyo haysashadoodaba. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay islamarkaana hanaanka maamulka u haysay xarunta waxqabadka miinada iyo walxaha qarxa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Ismaaka. Xeerka shirkan lagu naaqisayay ayaa waxa uu ahaa mid si gaar ah u khuseeya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana nuxurkiisa ugu muhiimsan uu xambaarsanaa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo inuu kala qeexo sidii loo kala sooci lahaa hay-adaha doorka ku leh shaqada miinada iyo waxyeeladeeda. Sidoo kalena xeerkan miinada lidka dadka waxa kale oo nuxurada uu xambaarsan yahay ka mid ah ilaalinta xuquuqda nafeed, jidheed, maskaxeed ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu ahmiyad weyn u leeyahay in la helo xeer lagaga hortago walxaha qarxa ee miinadu ay ka mid tahay iyo weliba waxyaabaha ay geysato. Waxaana uu si guud u waafaqsan yahay axdiga caalamiga ah ee mamnuucidda isticmaalka, kaydsiga, soo saaridda iyo gudbinta miinada lidka dadka ee axdiga Ottawa. Xeerkan oo ah xeer sharciya oo islamarkaana baarlamaanka Somaliland uu 2009-kii si rasmiya u ansixiyey, waxa uu si gaar ah uga bilaabmay faafintiisa iyo dhaqangelintiisuba guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan uu soo gunaanaday xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim ayaa waxa uu halkaasi ugu baaqay in si rasmiya loogu faafiyo islamarkaana loo dhexgeliyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Doctor Axmed Cali Maaxa oo ah maareeyaha hay-adda Ismaak ee Somaliland islamarkaana shirkan hagaysa ayaa waxa uu isna tilmaamay in kulankani uu yahay mid muhiimadiisa le islamarkaana tuulo miin gobol ay gaadhsiin doonaan. Maxamed Cali Elig oo hagayay kulankan ayaa isna dadkii shirkan ka qayb qaadanaya ugu baaqay inay si habsamiya u gaadhsiiyaan xeerkan faafintiisa iyo dhaqangelintiisa. Miinada ayaa waxa ay ka mid tahay walxaha qarxa ee dhibaatooyinka ba'an u geysta dadweynaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhimasho, laxad la-aan, hanti guri gubasho iyo weliba dadka ay inta badan ku qaraxdo ay maskaxda si rasmiya ugaga reebto naxdin joogto ah. Cabdisataar Sabri.